Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha, isagoo lug ku maray qaar ka mid ah waddooyinka suuqa. Kormeerka Mahad Salaad waxaa ku wehelinayay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, qaar ka tirsan taliyayaasha booliska gobolka iyo xubno kale. Waxaana ujeedka kormeerkan lagu sheegay in uu daaran yahay in taliyaha nabad sugidda uu indho-indheeyo isbeddelka amniga suuqa oo muddooyinkii dambe ay howlgalla amni xaqiijin ah ka wadeen ciidamada nabad sugidda. Sidoo kale kormeerka taliyaha ee suuqa Bakaaraha ayaa lagu hubinayay sida ay ganacsatadu u fulisay amarkii NISA ee ahaa in dhammaan ganacsatadu xirato kaamirooyinka CCTV si ay u sahlanaato ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taliya Mahad ayaa ku dhex lugeeyey suuqa, wuxuu gaargaar u arkay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn si uu u muujiyay isbeddelka amni ee ka muuqda suuqa Bakaaraha. Wuxuu taliyuhu la dukaamaystay qaar ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ee maanta usoo iib doontay suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo taliyaha soo dhoweeyey ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin isbeddelka amni ee ka jira gudaha suuqa, iyagoo sheegay in ay si nabad ah u ganacsanayaan. Taliya Mahad ayaa uga mahad celiyey ganacsatada suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan ciidanka, fulintooda amarkii kaamirooyinka CCTV iyo garab istaagooda dowladnimada. Kormeerkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed dood ka dhalatay amarka dowladda ee xirashada kaamirooyinka qarsoon, waxaana jiray goobo ganacsi oo u xirnaa in aysan fulin amarkaasi. Habeen ka hor ayaa qarax ka dhacay isgoyska Balaxi, waxaa lagu beegsaday mid ka mid a goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala, taas oo sida la sheegay fulisay amarka dowladda ee ku aadan xirashada kaamirada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shalay saxaafadda kula hadlay bannaanka xarunta golaha shacabka ayaa sheegay in amarkan ganacsatada la duldhigay uu yahay mid aan aad looga fiirsan, maadaama ganacsatada qaarkood aysan awoodin in ay soo iibsadaan kaamirooyinkan. Xildhibaan Jeesow ayaa hadalkiisa ku daray in maadaama uu ka tirsan yahay guddiga amniga golaha shacabka ay baaritaan ku sameyn doonaan arrintan, isagoo sheegay in hay-adaha amniga ay wax ka weydiin doonaan.
Hay-adaha amniga, anigu guddiga amniga ayaan ka tirsanahay. Si dhab lehna arrintaas weli uma aan weydin, waa fadhiyada soo socda ayaan weydin doonaa insha Allahu hay-adaha amniga, waayo waxaaba jiraba ganacsato aanan kaamarada qarashkeeda aan awoodin. Marka siday wax u jiraan iyo balansiga iyo waxay ay muxuu ahay xeeriyeen ayagaa noo sheegi doono insha Allah. Laakiin waxaan qirayaa inay jiraan ganacsato ganacsigoodaba iska badneen, miisley iyo muxuu ahay qof kaamarada lacagta laga bixinayaba aan ganacsigiisa ku jirin. Marka in la tixgeliyo waxaasoo dhan waa wax meesha ku habboon. Hay-adahaas muxuu ahay amniga ayaan arrintaas dib u weydin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan, xildhibaan.
Aad mahadsan.
Si kastaba, markii uu soo baxay amarkan waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka tirsan ganacsatada Muqdisho oo sheegay in aysan awoodin fulinta amarkan iyo in ay ganacsigooda ku xidhaan kaamirooyinka, dowladduna iyada laga rabo in ay xal u keento.